Iminka ID card ayaa laysku guursanaya, oo qofkii ID card sita unba inanta guursan karaya, inankuna wuxuu guursan karayaa un inantii ID card sidata. De waayo qof aan ID card haysan see inan loo siin? Lama garanayo inuu muwaadin yahay iyo aanu waddanka u dhashay iyo inaan u dhalin. Marka ballanta iminka laga bilaabo waxa weeye, waa dee kaadh ma sidataa? Hablahana waxaan leeyahay, inankii kaadh sitaa ID card dee sheekada u fura. Horta anigu waan sitaa baan leeyahay, hablaha waan qaatay, kii codayntana waan haystaa. Dee intii sidatun baad u furaysa wixii bilaa kaadh.
Way sheekh, kaarhka dhalashada ee Somaliland qof aan haysan baad leedahay yaanu inan reer Somaliland guursanin?
Ha, ina Somaliland ayaanu guursanin, maadaama waddankii la ictiraafay oo amniga la adkaynayo, inaan maca kantaroolada ID card la'aan aan lagu soo geli karin. De markaa aniguna hablaha ninka doonayow ID card soo qaado, inantii kan layna ID card soo qaado, kuwaan haysanowna nabadgelyaa weeye.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan aad joogtaan, waxaa hadda garabkayga ku sugan Cabdilaahi oo loo garan og yahay Sheekha Jacaylka. Soo dhowo marka koowaad, sheekh.
Aad iyo aad baan u dhowahay Subeer iyo Codka Bariga Afrikaba, dhammaantiin waa idin mahad celinaya, aad waa mahadsantihi.
Way sheekh, waad la socotay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aaladda TikTok ka dhex taagnayd dawarsi la yidhaahdo dawarsiga istiraatiijiyadda amba dawarsiga dhinaca miidiyaha, kaasi oo dhalinyaradu qaarkood markaasi ay kaga urursanayaan dadka lacag, lacagtaasi ay ku leeyihiin soo dira, iyagoo la arkayo markaasi mobilka. Sheekh, arrintaasi saameyn noocee ay ku keenaysaa bas leedahay dhalinyarada mustaqbal kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilah baa mahad iska leh. Kolley waynu arkaynaa dee horta dawarsiga waxa dawarsado uun dad baahan oo baahi u geystay ayaa dawarsada, oo dadkaas suuqaynu ku naqanaa dawarsiga dee masaajidada ka kacaya amba meelaha kala taagan ayaa dawarsigaana naqana. Hashe yeeshee dhalinyaro fara badan ayaan arkaynay intaan muddooyinka dambe ee 2026-ka moobilka ku dawarsanaya oo dadka lacagta noo soo dira. Haddaba sababta lacagta waxay ku falayaan iyo waxay siisanayaan toona cidi garan mayso. Waxay lacagtaasi noqonaysa qofka lacagtaasi dira, horta lacagtaasi sadaqa noqon mayso, oo qofkii sadaqa noqon mayso. Waxaa laga yaaba qofkii amba inuu qaad ku cuno, inantiina dawo iyo siisato waxyaabo kale ayaa laga yaabaa. Marka wax sadaqo ay noqonaysaa ma jirto. Arrintaasina waxay noqonaysaa mustaqbal bay ku noqonaysaa dhalinyarada, mustaqbal xumo ayay ku noqonaysaa, magac xumona dadka way ku noqonaysaa. Waayo qof mobil sita ballaaran oo wanaagsan oo haddana mobil kula ballaaran sita oo haddana 500 ii soo diray, 1000 ii soo direed haya, wallaahi magac xumo aad iyo aad u ballaaran bay ku hayaan dhalinyarta kale ee aan waxa aqoon ayay magac xumo barayaan. Waxaanu dhalinyarada ku wacyigelin laanu leenahay, war arrintaasi arrin bannaan maaha, iska shaqo tag, baahi kuma hayso, dawarsiga casrigaad sheegtay iska daa, kumana bannaano, kumana wanaagsana, dadkana ha aafeynoo fidnaha kaga dhigin inay ummadda kale kugu dayato, sidaasoo kale ay noqdaan, ha ku daynin. Haddii ka tanaasuli waayaan, waxaan la socodsiinaynaa markaa shirkadda Telesom oo amba ha ka xayirto amba si kaleba ha ugu yeedho, iyo dhammaan dee laamaha amniga oon leenahay dawarsiga noocaasiya dee bal ha laga hortago intay dhalinyarada aanay ku keenin shaqa taag la'aan. Qofku shaqa tagi maya hadduu waxaan lahayn hadduu barto. Marka ha laga joojiya baan dadka wax dirayna. Waxaan leenahay, war haddaad wax dirayso, walow kaana 500 ha noqotee, sadaqo noqon mayso qoladaase, masaakiinta waddooyinka taagan iyo masaajidada ka kacaya kuwaas sii baan lahay insha Allah.
Way maalmihii ugu dambeeyay sheekh, arrimaha jacaylkana waad ku dhex jirtay, waxaa jirtay shandado waaweyn oo lasoo qaadanayay xilliyada meherka, kuwaasi oo dhalinyarada qaarkood cabsi ku abuuray dhalinyarada markaasi isle guursada. Bal arrintaasi see kula muuqataa?
Wallaahi horta qof waliba wixii hayo inuu keena ayaa wanaagsan. Shandadaas waxaan filayaa inay gooyaasha aliya madax baa ku jiray inay bannaayeen baan filayaa, aanay wax fara badan aanay ku jirin, laakiin dusha dadka saameyn fara badan iyo dadniin fara badan way ku riday. Marka waxaan leenahay, war shandadahana dee hadeer halaga tanaasulo oo shandadahana ha layska daayo. Bahasha gu'ii shaalka ahaa iyo cumaamadii xaragada badnayd ha lagu soo qaato. Dhallinyaradana ayaan la didinin oo shandadaha ayaan lagu didinin, dee shanta iyo afarta ah ha laga tanaasulo ayaan odhan lahaa insha Allah. Aad baa mahadsantihi.
Waayahay sheekh, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jirtay in dhalinyarada qaarkood markaasi ay aada uga cabanayeen xilliyihii dhaxamahana waa lasoo galay, arrimaha xidhiidhada ay leeyihiin markaasi isagoo qofku dhalinyaro ah aan lacag haysan inuu guurka xilliyada dhaxanta ku degdega maaha. Arrintaasi say kula muuqataa in xilliga dhaxamaha la guursado?
Wallaahi dadku inta badan waxay dhahdaan ba xilliga dhaxmaha wanaagsanba, waayo dhaxmihii waaba iska dugsanaysaano, dee qofki dugsi ay noqonaysaa. Marka xilliga dhaxmaha ayaa aad iyo aad u fiican. Marka dhalinyarada mar kastay fursad helaanba guursada baan leenahay insha Allah. Mar kastay fursad helaanba guursada, fursadiinana wata, lacag la'aan iyo lacag la'aan ba labadaba waa la iska guursadaayey. Hablahan hadda lacag ha ku xijeynina baan leenahay inamada insha Allah. Marka guurku ha socdaan leenahay, mar walba guurku ha socdaan leenahay insha Allah. Wallahi iminka guurkii sidii horeba maha, sidii dalka loo ictiraafay oo guurka keenoogeen baa iminka maaha, wax weyn baa iska bedelay. Iminka ID card ayaa la isku guursanaya, oo qofkii ID card sita unbaa inanta guursan karaya, inankuna wuxuu guursan karayaa un inantii ID card sidata. De waayo qof aan ID card haysan see inan loo siin? Lama garanayo inuu muwaadin yahay iyo aanu waddanka u dhashay iyo inaan u dhalin. Marka ballanta iminka laga bilaabo waxa weeye, waa dee kaadh ma sidataa?
Hablahan waxaan leeyahay inankii kaadh sitaa ID card, dee sheekada u fura. Horta anigu waan sitaa baan leeyahay, hablaha waan qaatay, kii codayntana waan haystaa. Dee intii sidatun baad u furaysa, wixii bilaa kaadha arrimaha gudaha tagdhoo soo dalbadhe kaadhkaaga.
Way sheekh, kaadhka dhalashada ee Somaliland qof aan haysan baad leedahay yaanu inan reer Somaliland guursanin?
Haa, ina Somaliland hayaanu guursanin, maadaama waddanka la ictiraafay oo amniga la adkaynayo, waxay ka qayb qaadanaysaa amnigay ka qayb qaadanaysaa kaadhkaas. Markuu ninku inanta soo danan kaadhkaagana tus, kadib waa inanka inanta la siinaya insha Allah.
Oo marka yaa weydiinaya kuwanaya inanka kaadhkaana tus?
Dee cidda meherinaysa yaa dadkooga weydiinaya, waayo waa xukun baa la soo saaray dowladda, amar waxay soo saartay ah inaan maca kaantaroolada ID card la'aan aan lagu soo geli karin. Dee markaa aniguna hablaha ninka doonayow ID card soo qaado, inantii kan layna ID card soo qaado, kuwaan haysanowna nabadgelyaa weeye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.